Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, madaxweynaheenna qaranka ee taajka qarankan oo dhan inoo xambaarsan ee maanta halkan inagu casuumay iyo xukuumaddaba, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud baan ka bilaabayaa salaanta. Waxaan ku xigsiinayaa salaadiinta iyo ogaasyadii madax dhaqameedka, culimaa udiinka iyo ganacsatadii qaranka oo maanta halkan uu inagu kulansiiyey madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu idinku salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inaga dhigay ummadda islaamka ah, Ilaahay ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Waxaanu marka labaad u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta halkan isugu keen yeedhay. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, mahadnaqa Ilaahay kasakow, maanta madaxweynuhu qaranka Somaliland wuxuu kaga tegayaa taariikh baal dahaba ah iyo waxqabad iyo horumar ayuu kaga tegayaa. Waa yahay, waxa aynu maanta uu isugu keen yeedhay madaxweynuhu, Xaaji Cabdi Xuseenna waa inagu soo kordhay, odaygii Somaliland inoogu weynaaye. Waa yahay, waxa aynu marka ugu horreysa u mahadnaqaynaa Ilaaha subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta taariikh mug leh oo miisaanle qarankan kaga daadegaya, isaga oo uu dastoorku siinayo inuu teeram lamaa tartamo, haddana maanta yidhi yacnihii xeedhadii yacnihii u bannaynaya, isaga oo maanta muujiyey waxqabad dhaba oo la taaban karo oo aan la dafiri karin. Markaad aragta laamayada isku xidhan iyo horumarka iyo tadawarka iyo ammaanka qarankani maanta uu ku naaloonayo, maanta madaxweynaha waa taariikh cusub buu inagaga tegayaa. Taariikhduu inagaga tegayaa waxa weeye waxqabad buu inagaga tegayaa lagu xasuusan doono, dalka u taalla, qaranka u taalla, la kala dhexli doono. Taariikhina waa xasuus, adduunkuna waa taxane. Madaxweyne, waan kuu mahadnaqaynaa marka ugu horreysa intii 7dii sanne aad qaranka hogaaminaysay waxyaabaha dalka u qabatay oo la taaban karo. Habeen dhaweytoolo aan halkaa Ceerigaabo ka soo baxay, markii hore markaan mar tago, marka labaad diyaarad baan u baahan jiray. Markaan soo dhaqaaqeen Burco ka qadaynay subaxnimadii, alxamdulilah, waa sadaqa tujaariya kuu soconaysa, weligaaba kuu soconaysa. Taasoo midhan baa dalka aad ka qabatay, ammaankiina waa adkaysay. Maanta waxaad isugu kaya yeedhay waa arrin shinkiisii taagan yahay inaynu ummadda wax nidhaahno, haddaanu madax dhaqameedkii nahay, hadday ganacsatadii yihiin, haddii ay yihiin dowladdii. Kelmadda maanta aynu ka hadlaynaa waa xoojinta midnimada iyo adkaynta nabadgelyada, maadaama qarankii maanta uu gelayo doorashooyinkiisii hore uu ugu soo nabadyo caanamaalay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa kaa guddoonnay, waa ajiibnay talada iyo waayeelnimada maanta halkaa iyo dardaaranka aad halkaa noogaga tagtay. Waxaa kale oo aanu insha allahu bidmillaahi kariim leenahay shacbiga, maadaama aynu mandaqad ku dhex naalo dogob ka qiiqaayo, shacbigu siqiirow kabiir waxaanu ugu baaqaynaa sidaa madaxweynuhuba noo sheegay, waajibaadkeennuna yahay adkaynta nabadgelyada, in siqiirow kabiir lala shaqeeyo ciidamada qaranka, ciidamada bilayska, amnigana la adkeeyo, doorashadana aynu tawakal calala ku galno insha allahu bidmillaahi kariim. Waxa kale oo aan halkaa ku soo kordhinaynaa, qofka bini aadamka ah ee amba xisbi ha hogaamiyo amba yacnihii xisbi ha ka tirsanaado, dee ninka maanta aflagaado mashraxa la soo istaago ummadunbaa kaga dhaqaaqaysa. Looma baahna aflagaado, looma baahna xanaf. Qarankana maanta tijaabadii ugu dambaysay baynu maraynaa, gacmaha ha lays wada qabsado. Madaxweyne, gacmahaanu insha allahu bidmillahi kariim waan la shaqaynaynaa xukuumadda. Shacbiga iyagana waxaanu faraynaa oo aanu leenahay halala shaqeeyo, gacmahana halays qabsado insha allahu bidmillaahi kariim. Qof walba isagaa ka bilaysa, qof walba isagaa ka militariya, qof walba isagaa ka nabad sugida. Insha allahu bidmillahi kariim waa lala shaqaynaynaa xukuumadda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.